Sida aad ku baaqayseen dowladda federaalka, ma nihin Jubbaland Republic baan nahay iyo dowlad madax bannaan ee waxaan nahay state ka tirsan dowlad goboleed dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda qarankana waxaan leenahay dadkaad madaxda u tihiin waa kuwa iyagu heshiiyey. Haddaad shalay lahaydeen hebel baa mucaarad iyo hebel baa karan hal miis ku wada fadhino, maanta wax lasii sheega male. Waxaan le odhan lahaa imaadda oo idinkuna liidhka qaata, dadkii aan isu keenaynayna kaaleya hogaamiya. Mujtamaca Soomaaliyeedna maanta dowladnimo u baahan yahay, khilaaf nina waxba uma taran. Qof qof meel ku dhameeyey iyo qof qof meel u qaaday midnana ma jiro. Taana waxay la tahay in sidaas aan u wada qaadano. Soo dhowaada, aad baan idinka mahad celinayaa muddadii dheeray ee aan kala xidhxidhnayn ee aada sawirsanaydeen iyo weliba si aad u ilaalinaysaan dhaqanka iyo anshaxa oo aad uga ilaalinayseen inaynan laftu jabin, aada ilaalinaysaan si sharaf leh in dadku u wada joogaan, si sharaf leh in wax lagu soxo. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii aanu Kismaayano ku kulannay, Nairobina ku kulannay, soo dhamaysanay isbeddel doonka madaxda u ahaa, oo iyaga laftirkooda aanu si toosa oo hoose oo kore aan u wada hadalnay. Iyagana aad baan ugu mahad celinaya. Isbeddel doon waad mahadsantihiin, laakiin isbeddel doon hadda ma jiro. Waxaan u baahannahay hadda isa sixid, waddo fiican oo wada qaadno, dadkoon la isu diidin, iyadoon wada kulanno, talada la isweydaarsado. Soo intaa iskuma ogi.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.